Inaad wax la yidhahdo communication skills. Communicationku waxay ka mid tahay xirfadaha ugu muhiimsan, ama aan dhihi karno haddii la yidhaahdo waa maxay xirfadda ugu mudan ee laga rabo project manager, haddii la yidhaahdo waxaa kow ah communication skills. Qofku hadduusan lahayn communication skills oo uusan communication skills standard uusan dejin ama protocol fiican uusan u dejin shaqada marka la bilaabayo. Communication skillska waxaa ka mid a, tusaale ahaan, in marka hore la diyaariyo wax la yidhahdo qaabka loo wada xiriirayo. Maxaa lagu wada xiriiraya? Yaa xiriirka organizationka u qaabilsan? Mashruuca yaa u ah champion communication officer? Aaladaha lagu wada xiriiraya maxay tahay? Xilliyada la wada xiriiraya maxay tahay? Goormaa la shiraya? Shirarka waxaa ka soo baxaya see loo maamulaya? Minutka yaa qaadaya? Yaa record garaynaya? Yaa circulate garaynaya, dadka u qaybinaya? Yaa dabagal ku samaynaya? Aaladaha technologyga la isticmaalaya maxay yihiin? Qoraalada la isticmaalaya maxaa formal, maxaase formal ahayn? Goormaa asbuucii iyo bishii intee jeer la shiraya? Methodska loo wada xiriiraya qaabkee buu noqonaya? Caqabadaha communicationka jira see loo xalinaya? Qofka communicationka waxa weye project managerka ma leeyahay public speaking skills? Mararka qaarkood dadka waa inaa isugu yeertaa oo la hadli kartaa, goobaabin kartaa, waa ku goobaabin kartaa wax la yidhahdo shaqada, waa u sawiri kartaa meesha loo socdo, waa inaad gooni gooni ula shiri kartaa, waa inaad shakhsi shakhsi u saamayn kartaa. Mararka qaarkood waa inaad leedahay wax la yidhahdo interpersonal skills. Dadka qaar waxaa jira publicly aan wax u fahmin marka loola hadlaayo. Dad baa jira gooni gooniga wax ku fahma, dad baa jira group groupka wax ku fahma, dad baa waxay jecel yihiin in si publicga loola hadlo, dad baa gooni gooniga aad u xiiseeya. Aaladaha la isticmaalayo waa aalado noocee ah? Communication skillska waa inuu aad u sarreeya. Waxyaalaha mashaariicda badanaa fashiliya waxaa ka mid ah communicationka. Haddaadan communication system standard aadan samayn, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xog la rabay 5 daqiiqo in lagu helo baa laga yaabaa in ka badan $1 milyan inay kaa khasaarayso mashruucaaga. Marka in communication systemku uu kuu cad yahay waxay qayb weyn ka tahay guusha mashruucaaga. Xirfadaha ugu muhiimsan ee laga rabo project managerkan waxaa kow ka ah communication skillska. Waxaan ka rabaa sidoo kale inaan kusoo koobo wax la yidhahdo negotiation skills. Xirfadaha project managerka kale laga rabo waxaa ka mid ah wax la yidhahdo wadaxaajoodka, inuu leeyahay wax la yidhahdo xirfadda wadaxaajoodka. Dadka aad la shaqaynayso kasoo bilow, waxaa u baahan tahay inaad la xaajooto. Waxaad kala xaajoonaysaa waqtiga la shaqaynaayo, waxaad kala xaajoonaysaa job descriptionkooda, waxaad kala xaajoonaysaa mushaharkooda, waxaad kala xaajoonaysaa fasaxyadooda, waxaad kala xaajoonaysaa wax la yidhahdo natiijada shaqada laga rabo, waxaad kala xaajoonaysaa wax la yidhahdo meeshuu seexanayo, qaabku u noolaanayo. Waxaasoo dhan waa wadaxaajood lagaa rabo. Maamulka sareeto resourcega u baahan taha kala xaajoonaysa. Waxaa leedahay shaqaalaha layga bedelo, shaqaalaha lay siiyo. Waxaa leedahay laguma siin karo. Waxaa leedahay okay, waa 2 maalmood halay siiyo. Waxaa leedahay 2 saac. Waxaad kala xaajoonaysaa wax la yidhaahdo mararka qaarkood contractiga sida uu noqonayo. Wada xaajoodku waa xirfadaha ugu muhiimsan ee laga rabo project managerka. Dowladdaa la xaajoonaysa caqabadaha kusoo food saara, clientiga, qofka shaqada u fulinayso, mararka qaarkood mashruuca baa la xaajoonaysa. Hal cashar. Wadaxaajoodka sidoo kale waxaad ugu baahan tahay inaad kala xaajoonayso environmental groupska. Baa mararka qaarkood laga yaabaa inay isqabataan. Mararka qaarkood laborska, chamber of commerceska. Mashruuc markaad fulinayso dad kala duwan baa open ku ah kula xaajoonaya oo aad wax isku qabanaysaan. Dowladda waxaa laga yaabaa shaqada aad wado mararka qaarkood waxa weeye in sharciga iyo wax la yidhahdo deegaanka inuu dhib ku yahay. You should have negotiation skills. Mar kastana negotiationka waa inaad ku dhamaysaa wax la yidhahdo win win situation. Marka wax lagaaga dhigo waa ina adigana sidoo kale tahay aad wax kaleeto ku dhigi kartaa, laakiin waa inaadan markasta ku fikirin adigu inaad guulaysato. Negotiationka bestiga waxa waaye win win, labada darafa inay guulaystaan. Waxyaalaha ugu badan oo wadaxaajoodka kala kulmayso waxaa ka mid ah mashruuc markaa fulinayso customerka, qofka shaqada loo qabanayo. Waxaa laga yaabaa shaqada marka la bilaabo inuu ku dhaho wax la yidhahdaay scopeka ha lagu daro oo shaqadii hore waxa laga bedelo oo designka hore waxa lagaga bedelo. Ha waxyaalaha lagaa rabo waxaa ka mid ah adna inaad ku xaajooto in waqtigu uu dheeraanayo, lacagtuna isbedelayso shaqada lagu qabanayo. Negotiation skillsku marka waa xirfadaha ugu muhiimsan ee laga rabo project manager. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo xirfadaha.